Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaa wararkii ugu dambeeya sportska iyo sidoo kale sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jira. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa, daawadayaasha qiimaha badan, in kooxda Paris Saint-Germain si rasmi shaaca kaga qaaday muddada uu garoomada ka maqnaan doono hogaamiyahooda Neymar Junior, oo toddobaadka hore dhaawac halis soo gaaray kulan dabcan Paris Saint-Germain ay la ciyaareen naadiga Olympique Lyon. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Neymar xilli ciyaareedkan waqti fiican uu ku jiray markii laga cabir qaatay 12 kulan oo kooxda Paris Saint-Germain u ciyaaray inuu ku dhaliyay weeraryahankan Brazilianka sagaal gool. Laakiin haatan Paris Saint-Germain waxay shaaca ka qaaday ciyaaryahankan inuusan garoomada kusoo laaban doonin ilaa horaanta bisha Janaayo, wuxuuna dhaawacan dhanka qoobkaa soo gaaray toddobaadkii hore taariikhda markii ay 13-ka bishan December. Si kastaba ahaata, Paris Saint-Germain waxay sheegeen ciyaaryahankan 28 jirka dhaawaciisa halis inuusan ahayn, sidoo kale tan rajo wanaagsan laga qabo bisha Febraayo inuu taam u noqon doono kulanka dhexmari doono Barcelona iyo Paris Saint-Germain, oo Neymar ujeedkiisa uu yahay kooxdiisii hore dhibaato inuu u geysto. Kan wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda adduunyada ugu tayada wanaagsan. Paris Saint-Germain waxay kusoo iibsadeen xagaagii 2017 qiimo lacageed oo gaaray 222 milyan oo euro. Waa ciyaaryahanka adduunyada ugu qaalisan. Sidoo kaletana 3dii sano ugu dambeysa kooxda Paris Saint-Germain wuxuu kula guuleystay Neymar Junior saddex jeer ee wuxuu la qaaday dabcan French Ligue 1. Sidoo kalena xilli ciyaareedka hore wuxuu ka caawiyay inay soo gaaraan kama dambeysta koobka horyaalada Yurub, laakiin nasiib dar waxaa ka qaaday kooxda FC Bayern Munchen. Marka waxay ka dhigantahay Neymar dhaawaciisa halis ma ahan, inta sanadkan ka dhiman oo kooxda ka maqnaan doonaa, horaanta Janaayo uu kusoo laaban doonaa garoomada. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana fiirino ama aan dabcan soo qaadano kulankii dabcan kooxda Liverpool ay ku baashaaleen naadiga Crystal Palace, waxayna ku xasuuqeen 7 gool 0 kulan lagu ciyaaray magaalada London. Liverpool xilli ciyaareedkan waxay ku dhibanayeen safarka oo keliya waxa uu diiwaan gashneed kahor kulankan hal ciyaaran ay badiyeen, waana ciyaartii 2 gool 0 Chelsea kaga badiyeen oo ay London soo booqdeen bishii September. Saa darteed Liverpool waxay gadaal iska mariyeen niyadjabka awayga ama safarka ku qabeen, waxayna Palace ku xasuuqeen 7 gool 0. Kulankaana ciwaanada waxaa qaatay tababar Jurgen Klopp, oo dabcan si lama filaan u fadhiisiyay ciyaaryahankiisa ugu bandhiga fiican Maxamed Salah, wuxuuna ka doorbiday Takumi Minamino. Ciyaaryahankan Jabaaniiskan u abaalguday macalinkiisa, maadaama 3 daqiiqo ciyaarta markii socoto uu dabcan gool ku daafuray kubadu caawinaad ka geystay Sadio Mane. Sidoo kaleetana Mane iyo Firmino ayaa Liverpool hogaanka u dheereeyeen qaybta hore ciyaartan, waxaa laguna 3 gool 0. Wixii markaas ka dambeeyay, daawadayaasha qiimo badan, kooxda Palace way jabeen. Kadibna waxaa u xigtay Firmino oo goolkiisa labaad dhashay, Henderson oo shabaq kubad kuubsaday iyo Maxamed Salah oo bedel kusoo galay kulankan laba gool dhashay, sidoo kalena gool caawinaad ka geystay. Sida guud Liverpool waxay u ahayd bandhig cajaa'ib badan inay sameeyeen. Haatan lix dhibcood ay hogaanka Premier League kaga qabteen kooxda Spurs. Liverpool waxay ciyaareen dabcan 14 kulan, sidoo kaleetana farqiga goolasha waa dheereystay markii laga cabir qaata haatan 17 gool banaanka inay u taalo. Daawadayaasha qiimaha badan, Firmino wuxuu kusoo laabtay dhalinta goolasha iyo bandhigiisa waca markii laga cabir qaato labada kulan ee ugu dambeysay Premier League ciyaaray saddex gool ciyaaraanka dhashaalka, dabcan lixdii kulan ee ka horreysay marnaba shabaqa uusan gaarin. Sidoo kale Sadio Mane wuxuu soo iliyay sideedda kulan ee ugu dambeysay ciyaaraankan shabaqa uusan gaarin, wuxuuna dhibaato xoogan u geystay kooxda Crystal Palace oo jecel gaara kala dhexeeya, maadaama toddoba kulan oo isku xigta haatan uu ka hor imaanaya Premier League toddobada jeer shabaqooda uu gaaraya. Sidoo kale tan wuxuu ka dhalishay 10 gool ayuu ka dhaliyay. Haddii aan sii wadno xogaha dabcan kulankan Sadio Mane gaar ahaan markii la fiiriyo, wuxuu noqday ciyaaryahanka afraad taariikhan u suura gasho hal naadi toddoba kulan oo isku xigta shabaqooda la gaara. Darajadan waxaa kaga horay ciyaartooyda ka mid yihiin Robin van Persie oo dabcan sideed kulan oo isku xigta kooxda Stoke City shabaqooda gaaray, Jimmy Floyd Hasselbaink oo dabcan toddoba kulan oo isku xigta kooxda West Ham shabaqooda gaaray, iyo Romelu Lukaku oo dabcan toddoba kulan oo isku xigta kulamada EPL kooxda kubadda cagta West Ham United shabaqooda gaaray. Sidoo kale, daawadayaasha qiimo badan, kooxda Liverpool 7 gool 0 safar ay kusoo badiyeen, waa guushooda ugu weyneed taariikh ahaan English Premier League oo ay safar aadaan iyo sidoo kale horyaalka heerka koowaad Ingiriiska. Sidoo kale tan waa guushooda ugu weyneed kooxda Liverpool oo farqi 7 gool nadiif iyo ka badan ay ku badiyaan tan iyo September 1989kii, markaas oo ay dabcan 9 gool 0 kaga badiyeen kooxda Crystal Palace. Sidoo kale Palace waxaa loo diiwaangeliyay markii ugu horreysay taariikhan ayagoo garoonkooda joogaan kulamada horyaalka heerka koowaad Ingiriiska in 7 gool iyo farqi ka badan looga badiyo. Daawadayaasha qiimaha badan, tababaraha kooxda Liverpool hogaamiyey Klopp kulankan wuxuu ahaa midkiisii 127aad oo EPL ah oo uu guuleysto. Wuxuu noqday taariikh ahaan macalinka Liverpool ugu guulaha badan kulamada English Premier League, wuxuuna ka sare maray Rafael Benitez oo kooxda Liverpool xilligii uu joogay 126 kulan guuleystay. Dhinaca kale Crystal Palace kooxda Liverpool 12 kulan ee garoonkooda kula ciyaaran ugu dambeysay waxaa laga dhashay 33 gool. Waa kooxda dhibaatada ugu badan ee kala kulmaan marka lala barbardhigo kooxaha kale ee soo boqda garoonka loo yaqaan Selhurst Park, oo 13 gool ee Liverpool dheertay kooxaha kale garoonkan soo boqdeen goolashay ku dhaliyeen 12 kulan ee ugu dambeysay. Daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Crystal Palace macalinkooda Roy Hodgson tan iyo markii Liverpool laga raacday 2011, wixii markaas ka dambeeyay toddoba kulan oo Premier League Liverpool la ciyaaray, toddobada kulan waa laga badiyay. Kaliya waxaa ka xun macalinka lagu magacaabo Mark Hughes oo hadda ka hor Man City ka raacdeyso, asagana dabcan 10 gool dara kala kulmay kooxda Manchester City oo isku xigto. Ugu.
Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Liverpool toddobada gool ee shabaqa ku hubsadeen waxaa caawinaad ka geysteen toddoba ciyaartooy kala duwan, kuwaasoo kale ah Sadio Mane, Firmino, Robertson, Arnold, Salah, Matip iyo Alex Oxlade-Chamberlain. Taariikhda waa markii ugu horeysay kulan English Premier League ka tirsan oo toddoba ciyaartooy oo kala duwan caawinaad ka geysteen hal kulan oo 90 daqiiqo la ciyaaray. Haddaba maxaa u xigi doona labadan kooxood, daawadayaasha qiimaha badan? Kooxda Crystal Palace oo jab taariikhiya ku dhacay, daawadayaasha qiimaha badan, sabdiga nagu soo fool waxay safar u yihiin kooxda Aston Villa, halka Liverpool dabcan ay soo dhaweyn doonaan kooxda kubadda cagta West Brom Axadda dambe, sida haatan u diiwaan gashan. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, mustaqbalka Maxamed Saalax dood xoogana ka taagan kahor kulankii Liverpool ee Crystal Palace la ciyaareen. Ciyaaryahankan wuxuu wareysi gaarsiiyey shabakada caanka AS. Wuxuu dabcan ka dhawaajiyay diyaaran uu yahay ka tagista kooxda Liverpool, sidoo kale tana hamigiis uu yahay inuu u ciyaaro mar un kooxaha Real Madrid iyo Barcelona, gacmo furan kusoo dhaweynaya haddii ay dalab usoo diraan. Sidoo kaleeta Saalax wuxuu sheegay dabcan kulankii ugu dambeeyay kooxda Liverpool ee wajaheen naadiga Danishka lagu magacaabo Midtjylland, 28 jirkan dabcan inuu ka niyad jabay markii tababar Klopp uu dabcan kabtan kooxda ka dhigi waayay, asigoo garoonka lala geliyay ciyaartooy dhalinyaro ah iyo kuwo badan oo kooxda kaga soo horeeyay. Marka Saalax wuxuu banaanka soo dhigay dareen ahaan in dabcan sumcad uusan ku haysanin iyo ixtiraam hogaanka Jurgen Klopp. Sidaa darteed ciyaaryahankan wuxuu diyaar u yahay masaariga 28 jirka Liverpool inuu isaga tagay markuu xilli ciyaareedkan soo ilaado, asigoo kooxda Liverpool ilaa imin ku dhashay 108 gool, wuxuuna kaga soo biiray kooxda Roma sanadii 2017. Sidaa darteed waxaa leeyahay marka tababar Klopp waxaa macquul ah waraysiga uu bixiyay ninka lagu magacaabo Saalax awgeed inuu ku ciqaabay oo kulankii Crystal Palace uu keedgeliyay, laakiin arrinkaas Klopp ma uusan ka hadlin oo waxay u muuqataa dabcan mashquulka Liverpool dhexda kaga jirta awgeed inuu Maxamed Saalax u nasiyey. Si kastaba ahaato, waxaa qarsan banaanka usoo bixi doonaa maalmaha nagu soo foolla hadduu Alla idmo. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jira waxaa qayb ka ah kooxda AC Milan ayaa la sheegay inay haatan wadahadal la bilaabeen ciyaaryahan kabtanku ee kooxda Atalanta gadoodsan, ninka lagu magacaabo Alejandro Papu Gomez, waxayna Milan diyaar u tahay bisha Janaayo Argentineskan way erga gacanta inay kusoo dhigaan, waxayna Milan ku qaadan karaan 15 milyan oo euro haddii ay bixiyaan. Sidoo kaleetana kooxda Inter Milan ciyaaryahankan qalqaalo xoogan ay ugu jirtaa. Sky Sport Italy waxay ogaatay Gomez iyo macalinkiisa Gasperini meel xun inay kala marayaan. Sidoo kaleetana kulamadii ugu dambeysay ciyaaryahankan dabcan kooxda aan la ciyaarsiinin ama gebi ahaanba laga tagay. Haatan waxaa diiwaan gashay si lamid ah kulanka dabcan Atalanta ay wajahayaan kooxda Roma inuusan qayb ka noqon doonin oo berito Axada la ciyaari doono. Sidaa darteed shabakada Sky Sport Italy waxay leedahay Milan Alejandro Papu Gomez ay rabtaa inay soo qaadato si ay kaga faa'iidaystaan ciyaaryahankan way araggaa. Sidoo kaleetana horyaalka Talyaaniga wareegiisa labaad si weyn ugu caawiyay Alejandro Papu Gomez oo ka mid ah ciyaartooyda Italian Serie A ugu tayada wanaagsan, laakiin aan la boonboonin. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimo badan, qodob ka hadlaya kooxda Atletico Madrid oo wadada guulaha kusoo laabatay kadib markii toddobaadka hore Madrid derby dariskooda Real Madrid guuldaro kala kulmeen. Haatan kooxda Simeone hogaamiye waxay dabcan guul weyn ka gaareen naadiga Elche oo ay kaga badiyeen 3 gool iyo 1. Kulankaana ciwaanada waxaa qaatay Luis Suarez oo laba jeer shabaqa gaara iyo sidoo kale Diego Costa oo goolkulaad dhaliyay. Daawadayaasha qiimaha badan, Suarez waxay kaga dhigneed kulanka inuu ciyaaray kulankiisii 200aad La Liga Spain, wuxuuna ku dhaliyay 152 gool 200 oo kulan La Liga Spain kasoo muuqata, taas oo muujinayso siduu u yahay ninkan weeraryahan dhammaystiran. Guusha Atletico Madrid ee gaartay waxay ka caawisay hogaanka La Liga Spain haatan saddex dhibcood nadiif inay kaga qabtaan kooxaha Real Sociedad iyo sidoo kaleeta Real Madrid. Waxaana xusud mudan kooxda Atletico Madrid inay ciyaarta 12 kulan, halka Sociedad ay ciyaarta 14 kulan, Real Madrid waxay ciyaareen 13 kulan. Marka Simeone kooxdiisa wadada guulaha kusoo laabteen, niyadjabkii Madrid darbina meel ay iska dhigeen. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, tababaraha kooxda Chelsea Super Frank Lampard wuxuu garab istaagay tababaraha Liverpool hogaamiye Jurgen Klopp, inkastoo dabcan Lampard iyo Klopp xifaaltan gaar uu ka dhexeeya. Sidoo kale tan xilli ciyaareedkan marar kala duwan ay qadiyada kala duwan isku qabteen, haddana dabcan Lampard wuxuu ku garab istaagay Klopp mowqifka ee dabcan dhowaan in la diiday shanta bedel ee dabcan kooxaha English Premier League ee dalbadeen. Kulankii ugu dambeeyay toddobaadka hor dhamaadkiisii ayaa shan guddoon kooxaha English Premier League waxay gebi ahaanba ku diideen in shanta bedel lasoo celiyo, taasina si weyn ayuu kaga caroodo tababar Klopp. Saa darteed Frank Lampard garab istaagay, wuxuuna yidhaahday ciyaartooyda waa bini aadan, waxay u baahan yihiin nasiino xilli mashquul badan dhexda aan kaga jirna ka dhawaajiyay Lampard. Waxaana ficneed ayuu ka dhawaajiyay in badan in la ansixiyo shanta bedel, laakiin wuxuu leeyahay Lampard waan tixgelinayaa 20 kooxood isku tageen Premier League haddii intooda badan u codeeyeen in dabcan saddexda bedel lasii adeegsado, shanta bedel iska diiday. Laakiin Lampard wuxuu leeyahay tababar Klopp uu ku saxan yahay inuu cod dheer ku sheego inuu aad iyo aad kaga xun yahay in shanta bedel la diiday. Lampardna wuxuu leeyahay dabcan go'aankan la qaato shanta bedel lagu diiday, wuxuu leeyahay waxay dib ugu laaban doontaa cawaaqibteeda ciyaartoyda, oo wuxuu leeyahay xil ciyaareedkan qaybiisda markii la gaaro waa hubaalo ka dhawaajiyay Lampard ciyaartoy fara badan in kooxaha English Premier League ay ka dhaawacmi doonaan. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kabtanka kooxda Liverpool ninka lagu magacaabo Jordan Henderson ayaa ka hadlay arrimo xasaasi ku aadan sanadkan 2020, guulaha uu gaaray ciyaaryahankan iyo sidoo kale dhacdooyin ku xasuusan doono. Henderson wuxuu sheegay inuusan iloobi doonin dhacdada u gaarka ee ku aadaneed markuu sare u qaaday horyaalka heer koowaad Ingiriiska loo yaqaan English Premier League, Liverpoolna uu ka caawiyay 30 sano kadib inay dabcan ku guuleystaan horyaalka. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, Henderson wuxuu ka dhawaajiyey kabtanada English Premier League kasoo muuqdaan midka ugu jecel yahay ama saameyn gaara ku yeesha isaga inuu yahay kabtanka kooxda Aston Villa hogaamiye lagu magacaabo Jack Grealish. Marka wuxuu leeyahay Henderson, haddii la dhihi lahaa 20-ka naadi Premier League kabtanka ugu fiican ama ugu saameyn badan, wuxuu yidhaha shaki la'aan sanadkan 2020 kabtanka aad dooran lahaa, wuxuu yidhahda waa ninka lagu magacaabo Jack Grealish iyo sida quruxda badan oo kooxda Aston Villa u caawinayo. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, Henderson wuxuu sheegay Liverpool markay u dabaaldegaysa hanashada English Premier League oo dabcan gudaha garoonka Anfield lagu siiyey, dabaaldega waxaa qayb ka ah dabcan champagne ama qamriga ciyaartoyda isku shubaan. Laakiin Henderson wuxuu yidhahda dabaaldega Liverpool ay sameeyeen dabcan wuxuu yidhahda qamriga uu ka caaganaa, wuxuuna kabtankan sheegay dabcan inay isticmaaleen champagne ka caagan alkoolada ama qamriga oo dabcan ahay cabitaan caadi lagu dabaaldegi karo, ayagoo tixgelinaya dabcan Sadio Mane, Maxamed Saalax, maadaama ay yihiin ciyaartoy muslimiina. Marka wuxuu leeyahay Henderson, dabaaldegii gudaha Anfield ka dhacay champagne-kan isticmaalin, wuxuu yidhahda wuxuu ahaa mid aan alcohol lahayn ama aan qamri ahayn oo cabitaan caadiya si aan ugu dabaaldegano. Wuxuu leeyahay waxaana tixgelinay ama aan dabcan aad iyo aad u xushmeynay Sadio Mane, Maxamed Saalax oo muslimiin ah, kuwaas oo dabcan in badan dhibsan lahaayeen haddii aan sameynayn ka dhawaajiyay dabaaldega waalida ah ee champagne-ka qamriga alcohol la isku shubo. Marka wuxuu leeyahay Henderson, qolka labiska Liverpool waxaa ka jirta xushmad ku aadan in diimaha la isku tixgeliyo. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Man City safarka ay ku aadeen dhanka Southampton, guusha muhiimka ay kala soo laabteen kooxda Guardiola hogaamiyo. Ciyaartan waxay ku badiyeen 1-0, waxaana go'aamiyey ninka lagu magacaabo Raheem Sterling daqiiqadii 16aad. Kubaddan waxaa caawinaad ka geystay sida caadiga Kevin De Bruyne. City, daawadayaasha qiimaha badan, qeybaha dambe ciyaarta waxay iska khasaariyeen fursado badan oo ay dabcan kulankan ku dili kareen. Sida guudna kooxda Southampton way dadaashay, laakiin ugu dambeyntii naadiga Saints waxaa looga badiyey garoonkooda. Daawadayaasha qiimo badan, Raheem Sterling wuxuu ku jiraa waqti fiican markii laga cabir qaado dabcan kooxda Southampton kulamada uu wajahaya. Shan kulan oo ka hortagay English Premier League waxaa u suuragal shanta kulan ugu dambeysay shan gool inuu dabcan ku lug yeesho. City waxay kusoo laabteen wadada guulaha EPL maadaama labadii kulan ugu dambeysay Premier League ciyaareen barbardhac ay galeen. Waxay kaga dhigantahay guusha ay gaareen City haatan inay soo gaareen kaalin shanaad ee kala sareynta EPL. 13 kulan ciyaareen kooxdan waxay leeyihiin 23 dhibcood, waxaana banaanka ku taala 7 gool. Dhinaca kale, kooxda Southampton guuldarada ku dhacda waxay dabcan sababtay inay usoo dhacaan kaalinta afraad ee kala sareynta EPL. Waxay dabcan haatan leeyihiin 24 dhibcood, lix goolna banaanka ayay u taalaa, sidoo kaleetana 14 kulan ciyaareen City. Markaan usoo laabano, daawadayaasha qiimo badan, guushay gaareen waxay kaga dhigantay haatan hogaanka English Premier League kooxda Liverpool 8 dhibcood inay kaga heeso, waxaana baaqi ee kooxda Guardiola hogaamiyo hal kulan ayaa u harsan. Daawadayaasha qiimaha badan, City waxay ku jiraan waqti fiican markii laga cabir qaado sida ay shabaqooda u ilaashanayaan, laakiin weli kooxdan waxay haysta cilada ku aadan ciyaaraha inay dilaan iyo sidoo kale goolo fara badan dhashaan. Dhinaca kale, markii la fiiriyo Kevin De Bruyne ciwaanadu qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, sababtoo Belgiumka mar walba kubad caawiya ciwaano kala duwana soo baxaya. Xilli ciyaareedkan haatan wuxuu marayaa 7 gool EPL caawinaad ka geysta, waxaa ka sarreeya oo keliya Harry Kane oo 10 gool caawinaad ka geystay sanadkan 2020. Kevin De Bruyne midka ugu caawinta badan EPL, 15 gool caawinaad ka geystay. Daawadayaasha qiimaha badan, ciyaaryahan kastoo kusoo xigan wuxuu dheeryahay saddex gool markii laga hadlaya tirsiga sanadkan 2020. Kevin De Bruyne bandhigiisa EPL wuxuu ugu bandhig fiicnaa sanad ahaan markii laga hadla sanadkii 2017, markaas oo dabcan caawinaad ka geystay 18 gool. Waxaa muuqata marka Kevin rikoorkiisa sanadlaha caawinta English Premier League inuu iska jebin karo sida haatan muuqato. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, ciwaanada uu sameynaya hogaamiyaha kooxda Barcelona ninka lagu magacaabo Messi. Wuxuu si rasmi u barbareeyay boqor kubadda cagta Pele oo taariikh ahaan kooxda Santos u dhaliyay 643 gool. Messi shabaqa ayuu gaaray kulankii Barcelona si niyad jab ku dhahan barbadhac 2-2 ay la galeen. Leo waxay kaga dhigantahay, daawadayaasha qiimaha badan, 17 xilli ciyaareed kooxda Barcelona u ciyaaray wuxuu ku dhaliyay 643 gool, halka dabcan Pele oo haatan 80 jir ah 19 xilli ciyaareed u dheelaya kooxda Santos intii u dhexeysay 1956dii ilaa 1974tii wuxuu ku dhaliyay 643 gool. Waa labada ciyaartoy taariikh ahaan hal naadi goolasha ugu badan u dhashaan ebed. Markaan usoo laabana Messi, goolkiisa ugu horey wuxuu ka dhashay naadiga lagu magacaabo Albacete kulan ka tirsan La Liga Spain sanadii 2005tii. Wixii markaas ka dambeeyay ninkan gadaal ma uusan soo firin, wuxuuna sameeyey rikoorro waali ah. Sidoo kale, daawadayaasha qiimo badan, Messi goolku dhashay waxay kaga dhigantahay ciwaan kalena sameynayo ku aadan inuu yahay goolkan goolkiisii 450aad ee La Liga Spain, wuxuuna horyaalka Spain u ciyaaray kooxda Barcelona 498 kulan. Markaan usoo laabano natiijada niyadjab ku dhahan kooxda Barcelona la galay naadiga Valencia 2-2, Leo wuxuu iska khasaaray gool kulaad, laakiin isla markiiba dabcan kubad ayuu madaxa ku dhashay. Barcelona ciyaartan waxay isla guuleysan kartiin, laakiin Maxi Gomez ayaa guusha u diiday. Waxay kaga dhigan tahay barbardhaca kooxda Barcelona haatan ay galeen, daawadayaasha qiimaha badan, inay ku jiraan kaalin shanaad kala sareynta La Liga Spain. Sidoo kale tan waxay 8 dhibcood ka hooseeyaan kooxda Atletico Madrid oo La Liga Spain hogaaminayso. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijka idin kula wadaaga wararka ugu dambeeya sportska iyo sidoo kale Sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan intaasaan kusoo eljanana. Fadlan fikirkeena ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, channelkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.